Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software. Waxaa inoo socday course-kii forex iyo IML. Waxaan soo dhignay casharo aad u fara badan, ilaa 23 cashar baynu maraynay, qaarna ay ku saabsanaayeen IML iyo iMarket Live websitekaas sida looga faa'iidaysanayo, qaarna ay ku saabsanaayeen dhanka forexka iyo suuqa. Dabcan casharkiinan maanta wuxuu xidhi leeyahay casharkii aan ku soo sharaxnay pipka, casharkii 19aad. Intaan gudagelin, marka hore aan check garayno bal ardayda feedbackii ama commentkii ka soo noqday casharadii u dambeeyey aan eegin. Casharkii 20aad oo kale ee ku saabsanaa brokerka, kii kuwii ka horreeyey waan soo qiimeynay waan filaya, waad ila socoteen ayaan rajeynaya. Casharkaas broker ku saabsanaa bal ardayda waxaan fahmin iyo wixii su'aala ka soo noqday aan eego. Channel caalami ah baa ii muuqan. Wuxuu leeyahay: "Macalinkayga waan ku salaamay marka hore. Asalaamu calaykum macalin, dhammaan casharada waan dhageystay oo waan la socdaa, waana wada fahmay. Macalin, waxaan is dhahay inta aad wax ka baranaysid waxba ha gelin si aadan ugu khasaarin. Laakiin macalin, su'aal baan qabaa. Haddii aan iska diiwaan geliyo oo linkigayga aan dadka ku tallaalo oo ay hoos yimaadaan oo aan darajo ku gaadho oo dadkaasi ay bixin waayaan 145-ka dollar waxbarashada oo akoonka ka dhaco, aniga darajadii ma layga la noqonaya? Mahadsanid." Caalami, aad baan ku salaamaya. Sidoo kale salaantan waan kaa qaaday, waana ku fahmay. Ha, dadkii haddii ay lacagtii bixin waayaan, jawaabta waxa way darajadii waa lagaa qaadanayaa, waayo darajadii ma haysan kartid, hogaamiyena ma noqon kartid weeye macnaheedu. Ardayda waa inay lacagta feega iska bixiyaan, markaas darajada waa haysan karaysaa. Ardayguna wuxuu lacagta ku bixin karayaa meesha haddii uu wax uu ka faa'iido, hadduu arko oo aad si fiican leader ugu noqoto u hagtid, lacagta uu iska bixin karayaa dabcan. Marka taas intaasan kaga jawaabayaa. Wixii su'aasha noocaas qaban waxaan filaya way kaaftameen. Cabdiraxiim wuxuu leeyahay: "Maasha Allah macalin, ood mahadsan tahay. Marka hore casharkan si wacan baan u fahmay," buu leeyahay runtii, "laakiin su'aasha aan ku weydiinayo ayaa ah brokerku mar haddii aan iska diiwaan geliyo ma lacag buu iga doonayaa isna bishii?" Brokerku waa dilaalkii adigii suuqaydii dhexeey weye. Saa darteed isagoo bilo lacag kuma qaato. Trade kasta ama signal kastoo markaa aad kicisid ama signal kastoo markaa aad gelisid, sell ama buy ku doona ha noqdee, ayuu wuxuu ku leeyahay khidmad ku leeyahay, khidmadiisa halkaas ka jaranaya. Marka waa signal kasta ayuu khidmadiisa ku leeyahay. Waxaan filayaa adiga iyo asxaabta kale inaad fahanteen taana halkaan kaga tago. Sadiiq wuxuu leeyahay isna: "Macalin, waan fahmay, waana kula socdaa, wax badan waan kaa bartay." Thanks, adiga ayaa mudan. Hore u soco insha Allah, casharada damaan la soco. Amuud wuxuu leeyahay: "Jazaak Allah khayr." Amiin ayaan leeyahay. Saciid wuxuu leeyahay: "Maxsan ustaad, jazaak Allah khayr." Amiin, thanks, waa idinkaa mudan, aad baa mahadsantiin. Casharka 20aad isna aan eego bal feedback yaalla intaan casharka gudagelin. Kana wuxuu ku saabsanaa copy signals, signalada si loo copy gareeyo, execution sida signalka loo kiciyo, sell stop, buy limit iyo ayuu ku saabsanaa. Aan eego su'aalaha ka soo noqday. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu leeyahay: "Salaamu calaykum, akoonka 3,002 32,000 oo dollar lagu shaqeeyey maalintii, maalinta waa demo, u sheeg dadka qaar aan garanayn ayaa jira, adoo raalli ah. Shukran." Adiga ayaa mudan. Casharadii hore ayaan filaya inaan ku soo sharaxay demo account iyo real accounts. Marka saa darteed demo account waa accountka qofku ku barbaranayo lacagta. Demo accountiga marka la abuuranayo la raacayaana inta badan waa $3,000 ama ka badan bay noqon karayaan. Marka demo account waa lacagta lagu barbaran, lacag real maaha, laakiin real account waa lacagtaad ku shaqaysanaysid. Saasay kala yihiin. Waa mahadsan tahay. Abu Hersar wuxuu leeyahay: "Engineer, asalamu calaykum engineer, waan ku salaamay. Waxaan doonayaa inaad noo yar sheegto maxay ku kala duwan yihiin sell limit and buy limit, sell stop iyo buy limit." Aad baad mahadsan tahay. Dabcan cashar gaara ayaan ka soo wadaa haddii Alla id qadaro. Marka aan wax iibsanayo sideedaba marna waana wax soo gata, marna wax sii iibiya. Marka marna waa sell caadiya, marna waa buy. Sell waa marka anugu lacagta iska iibinayo, buyna waa markaan lacagta soo gadanayo. Saa darteed marka limit baa markan shardi baa raacsan ama pending condition baa leedahay, shardi baa raacsan. Macnaheedu marka waxaa weeye limitka markuu suuqu halkaa gaadho, haddaan sell limit idhi, sell ahaan igu geli. Buy limit waxay noqonaysaa haddii suuqa buyga uu halkaa gaadho, limitka uu gaadho, buy igu geli weye. Marka waa shuruud lagu soo xidhayo suuqii oon la gaadhinba. Waxaad leedahay tusaalaan suuqu maanta wuxuu marayaa 100-ka dollar waxaa lagu sarrifaa 2 milyan shilin Soomaali soo maha? Haddii uu gaadho tusaale ahaan 3 milyan uu gaadho oo kale, suuqa igu diro, marka iibkaan hay bilaama ayaa la macno noqonaysaa. Sell stopna waa saas oo kale, waa condition, waa shardi iyo sell buy. Insha Allah cashir gaar ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. "Assalaamu calaykum leader, aad ayaad mahadsan tahay. Hal codsi ayaan wataa, muuska color u yeel si loo arko." Waa mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay: "Jazaakum Allah macalin, runtii wax badan ayaad noo faa'iidaysay." Aamiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay Qalqalooc Studio.
Siciid wuxuu leeyahay, teacher, groupyadaas ma soo geli karaa? Dee waa su-aasha ugu badan ee luuqa laga soo weydiiyo. Saan idiin sheegayba, groupyada waxaa iskale IML ayaa iskale, WhatsApp group ama Telegram ha noqdo. Shardiga IML na qofka ardayga waa inuu iska bixiyaa $145. Xaqiiqatan intaad ka welwalaysid $145 aad leedahay ma bixin karo, aad ka welwalaysid, dee inaad guulaysata kuma aan talagelin. Waayo suuqan wuxuu u baahan yahay cid ku barto ku hagta ayuu u baahan yahay. IML na waa waddada aan isleeyahay anigu aragtidayda haddeerto xilligan waa waddada ugu fiican ee qofku forex ka baran karaya ama caawimo ka heli karayo. Marka haddaadan caawimo iyo barashadaadan rabin, dee isma lihi markaa forex meel baad gaari karaysaa. Saa darteed markaa ardayo ha ka welwelin. Ardayda qaar baa markay soo wacaan waxay ka welwalayaan, waxay leeyihiin laba qof keliya saa u helnaa si aan lacagna loo weydiin. Maxaa waxaa uga welweli? Adigu waa inaad ka fekertaa, war fursaddan haddii aad u aragto inay tahay fursad fiican oo aad naftaada ku horumarin karaysid, dee walaalahaaga Soomaaliyeedna gaarsii oo casharadan share u taabo oo u sheeg ka faa'iidaysta. Haddii ay ka faa'iidaystaan markaa oo qof dhalinyaraha Soomaaliyeed oo waxa weye jaamacad dhameeyey ama la mid ah shaqalaan haystay uu fursaddan uu barto oo uu lacag ka sameeyo, ka shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa qoyskiisa ku daryeelo, adigu ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Waa inaad horta marka hore dar Ilahay waxa unaysan tahay. Waxaan qofka u sheegaysa inaad horta aad lacag ka raadini, dar Ilaahay marka hore ugu sheeg oo Ilaahay hortii ajar Ilaahay kaga dalab. Qofkii marka haddii uu shaqo ka helo, lacag ka sameeyo, ducadiisa ayaa kaa badanba. Haddii marka networkaaga uu soo galo, isku team aad noqotaana, halkan companygu lacag mushaar baba kaa siinaya. Marka fursaddan adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaa baan u aaminsanahay. Marka ha ka walwalin gruubada igu dar taa, wax ka walwalin. IML account furo, dabeedna teamka ka mid noqo oo ardayda ka mid noqo, dabeedna wax baro, dabeedna shaqayso. Walaalahaaga Soomaaliyeedna markaa u sheeg meela joogaanba. Amriya waxay leedahay shukran, Allah ku xifdo, amiin baan kuley, aad baa mahadsan tahay. Ibrahim wuxuu ku leeyahay, ustaad, groupka signalada ma laygu dari karaya? Waan ka jawaabay su-aashaas ayaan filaya, tasaraan ka jawaabay la mid tahay. Sidiiq wuxuu leeyahay thanks, adaa mudan baan leeyahay. Toosna wuxuu leeyahay maasha Allah, maasha Allah, thank you, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Casharka 22aad isna aan eego, isna bal inay wax su'aala ku jiraan. 22-ka wuxuu ka hadlayay swipe trade, sida signal loo helo. Marka waxaan filaya inaad si fiican uga faa'iidaysteen oo companyga IML uu ku siinayo signalo maalinkii nadiifa oo lagu kalsoonaan karayo. Sidoo kale waxaan ka raacinayaa signalada aad qaadanaysaan. Weliba dadka demoda accountiga waa iska caadi, ha iska barbartaan, laakiin qofka real account isticmaalaya, signalka aad qaadanaysid ee aad realka gelinaysid, realka waa lacagtaadii oo rasmi wey, lacagtaada inaad ku khamaartidna lama ogola. Saa darteed qofka aad signalka ka qaadanaysid waa inuu yahay qof isagu signalka horumar ku gaadhay oo meel gaadhay. Halka waa soma qof barbaranaya haddaad isaga signal ka qaadatid, maxaad faa'idi? Marka waxaa weeye signal uu isagaa barbaranaya, isagaan meher gaadhin, signalka nasiiba buu kuusu diraya, dhulka kula haysaa, lacagtaada waa khasaaraysaa. Saa darteed taana waan ka digayaa in qofka aad signalka ka qaadanaysaan waa inuu yahay qof signalkan horumar ka gaadhay oo la garanayo oo waxa weeye tijaabooyinkiisa la odhan karo 90% waa lagu guuleysta la odhan karo ayaa signal laga qaadan kara. Haddaad marku khasaarto markaa dee khasaaro waa imaan karaya, taa cidinama diidana, laakiin waan ka digayaa arrinkaas. Walaalo badanna luuqa inta igala soo hadlay intay signalo khaldan qaataan lacagtooda ku khasaaraya. Taxadar baa ka samee. IML haddaad soo gashid, gruuba sax ayaan ku haynaa, sida Dr Spiller groupkiisa oo kale, DFA groupkiisa oo kale, groupka Real Forex Signals oo kale. Waxaa la soo gelayaa signal la hubo oo 90% lagu kalsoonaan karayo. Swipe trade oo kale waa signal la hubo weye. Kuwaas ayaan anugu ku hayaa. Ma xitaa anigagan hadda casharka duubaya arday baan waxaan barbartaa, ma anu ma sameeyo signal, xitaa sameeyo ma soo diro, qolkeyga ma geliyo, waayo anigii baa barbarada suma signalada anu aan samaystan, anigu aan isku tijaabiyo, anu aan isticmaalo, laakiin ummadda dee Soomaalida ma lugoyn karayo. Anigii barbaranaya dirtadahana signal baan ku siinaya, waa mamnuuc arrinkaas, khatar weeye. Saa darteed adiguna walaal ka taxadar arrintaas oo signal aadan hubin cidda samaysay ha qaadan oo lacag real ha ku tijaabin. Casharkan 23aad wuxuu ku saabsanaa sida ku muuqanaya sawiradan waa liidarada aan u hambalyeynayey, placementiga ama sida networka loo dhisto ayuu ku saabsanaa. Taasoo kale haddaan sawirkan ku tuso, aan filaya casharo hore inaan kusoo qaatay. Tusaalaha haddaad rabtid bishii inaad $1000 oo nadiif aad iska qaadatid, bil walba joogto qaadatid, adigii waa kan waxaad dhistay saddex qof ayaad keentay oo ardaya, qof kasta oo ka mid ah saddex qof ayuu sii keenay, kuwana mi saddex qof ayay sii keeneen. Memberskan oo dhan waa 30 qof weeye. 30-ka qof haddaa saa isugu xidhid oo ay saa u saxan yihiin, bil kasta $1000 oo nadiif ayaad iska qaadanaysaa per month. Weliba weekly ayay kugu soo dhacaysaa. Weekiiba maalinka Jimcaha oo kale waxaa kusoo dhacaya $250 baa kusoo dhacaya. Haddaba placement wuxuu ku saabsanaa iyadoo network 30-ka qof saa u dhisan yihiin baan aniga tusaalahaan qof baan helayba ama qof baa tiimkay ka mid noqday. Qofkii adiga ayaa toos isugu xidhaya oo linkiga ayaa u diraysaa. Linkiga markaa u dirto, qofkii adiga ayuu ku hoos joogaa. Sidaa darteed haddii aadan marka qofka 7 casho gudahood aadan meel ku dhigin, qofkii wuxuu noqonaya lug afraad buu kaa noqonaya, halkuu fadhiisanaya.
Networkaagana waxa laga yaabaa structure inuu kaa dhismo, kaa xumaado. Saa darteed markaa 7 casho ayaad haystaa qofkii oo lagu leeyahay placement qofkan meel ku geeyey. Saa darteed qofkii halkan aniga ii yaalay kan ma hoos dhigi karo, kanna saddexdii qof waa u yaalaan. Soo ma jeedid? Kanna ma hoos dhigi karo, saddexda qof waa u yaalaan. Saa darteed kuwa halkan yaalla u dambeeya qof ka mid ah ayaan qofkii anu aan hayay ayaan placement hoos aan hoos aan dhigaya. Casharka waxaan filaya markaa si wacan daawata qaabkan placementiga aan u sameynayay aan u dhigay. Qofkii marka halkaas aan toos ugu xidhaya. Qofka aan ku xidhayo anaa choice iskale. Saan hore kugu sheegay, qof yani aad u dadaalaya ayaan ku dhiirigelinayaa, ama qof darajada 600 oo kale ama 1000-ka qof ku dhimanayay baan siinaya, ama qof hurdo aan shaqaysanayn baan iska siiyan oo leeyahay warnimo fadhiga kac oo ku dhiirigeshanaya. Adaa ikhtiyaar iskale qofka qofaad siinaysid. Laakiin waxa weye placementigu saas ayuu marka ahaa. Waana fursadda marketing, waa fursad lacag laga samayn karayo. Waana ku sheegay adduun iyo aakhira waad ku liibaanaysaa. Xagna ajar Ilahay kaga dalab, waxa weye niyeyso inaad ummadda Soomaaliyeed aad u gargaarto oo casharadan ay bartaan oo ay shaqaystaan. Xagna waxa weye structureka hagaajiyo, companyga mushaharkiisa ka qaado. Labada waad ka faa'idaysaa, waa double faa'iida ayaa la odhan karaa. Wagaag, kana maxaa igaga soo muuqda su'aalo? Sayma waxay leedahay: "Macalin, waxaad casharo nooga soo diray diyaarisaa indicatorska sida loo isticmaalo." Maasha Allah, gabadhan waxa weye Sayma way horeysaaba. Waan soo wadaa insha Allah indicator haddaa laidmo. Horta baseka bal horta aan si wacan u dhisno. Guriga dhulka ayaa laga dhisaa, dhulka aynu adkayno. Markaynu guriga sayskiisa adkaysano, markaasinu haddii aan laidmo indicatorska iyo graafka iyo chartiga iyo kuwaas markaasinu garaaci doono insha Allah. Dulqaad wuxuu leeyahay: "Mahadsanid my teacher." Adaa mudan. Aadan Cali: "Teacher, mahadsanid." Waa hagaag, maasha Allah ayuu leeyahay. Siciid: "Maasha Allah." Waa ardayda aadka ugu xidhan. Sagaal Cabdi: "Thanks" bay leedahay. Sagaal Cabdi, maasha Allah, gacanta ayuu leedahay isu saarday. Aadan Cali: "Su'aal baan qabaa" buu leeyahay. Aadan muxuu qabaa? Aan eegno. "Macalin, heerarkan sideen ku gaaraa?" buu leeyahay. Ma shaqada aan shaqaynayo miyay ku xidhan tahay mise systemkii qofkii aan ku soo xiray ay ku xidhan tahay? Mahadsanid. Sawirkan ayaa Aadan oo kugu filan. Markaad IML soo geshid adiga waa ku kan. Dabeedna saddex qof keliya keen, saddexa qof isku xidh. Qof kastaa markaa saddex qof hadduu keeno ama aduu aad sii caawisid oo saa ay u dhismaan ayaad gaari karaysaa. Darajada u horeysa waxaad ku gaari kartaa adigu markaa saddex qof keliya aad keentid ayaad darajada gaaraysaa. Waxaan filayaa in intaas aan kaga baxo casharkii hore iyo revisionkii. Waa hagaag, casharkeena maanta wuxuu dhalayaa casharkii pipka, casharkii 19aad. Fadlan dib ugu noqo si wacan u soo daawo. Waxaynu ku eegi doonaa waxa la yidhaha lot size. Waxaa laga yaabaa qolka galaaska ardayda inaad ku jirtid oo aad markasta maqashid "Lot sizeka iska yareeya." Maxaa ama liidaradoo le "Lot sizeka iska yaree." Maxaa looga jeedaa lot size looga jeedaa? Waxaa kaloo aad garanaysaa waan filayaa dhammaan ardaydiina ama IML isticmaalaya ama yani forex isticmaalaya ama demo account ama real account noqo, signal markaad qaataan halkaa godkaa waad garanaysaan, waa caan baan filayaa, waa meeshaad ku qortaan ama 0.1 ama 0.2 ama 1, waxba halkaa la geliya. Godkaas ayaa waxaa la yidhahdaba lot size la yidhahdaa. Lot size ayaa godkaa la yidhahdaa. Halkan kale aan kuu calaamadiyey hore ayaan cashar uga dhigay ayaan filayaa, waa stop losska meesha la dhigto. Halkana waa take profitka meesha la dhigto. Haddeer waxaan u socda waa maxay? Waa halka casaanka. Waa maxay? Waa lot size. Dabcan moobilada Samsungka dadka isticmaalaya si wacan bay u garanayaan godkaas lot size ayaa le wax lagu qorto. Halkana waa sell iyo buygii aad garanaysaan. Waxyaag haddii aan isticmaalayo moobiladan dambe iPhone oo kale, halkaas ayuu isaguna lot size waa saas oo kale, wax yar buu kaga duwan yahay yani qaab ahaan wax yar buu kaga, laakiin qofka Samsungka yaqaanaa ama kuwan kale si wacan u yaqaanaay, kuwan iPhone-adana caadi buu ku shaqaysan karaya. Marka godkaas ayaa waxaa leeyahay maxay? Lot size haddaad isticmaalaysid moobilada iPhone-ka. Volumena waa la oran karaa. Volumeku is where lot size are entered, waa meesha lagu qorto lot sizeka lagu qorto weeyaan. Haddii aan isticmaalayo computer ama laptop isticmaalayo ama desktop isticmaalayana, lot sizeka meesha lagu qortaayo waa halkaas. Casharkii u horreeyay aan ku sharaxay MT4 ka ayaan filaya ayaan kugu tusay lot sizeku halkaas meesha ay ku qorto volume ayaa waxaa lagu qortaa maxay? Lot size lagu qortaa. Waa hagaag. Haddaba waa maxay lot size? Su'aashaan ka jawaabno. Waa maxay lot size? Si fudud haddaan u soo qaato, lot size wax kale maaha, waa wax standard ah oo la isku waafaqsan yahay. Tusaale dhow haddaan ku soo qaato, waxaad taqaanaa see ka soo darsin oo kale, darsin kaba ah. Darsin kaba markaan ujeedo tusaalaan waa 12 beer oo kaba ah. Darsin, nus darsin, lix beer bay noqonayaan. Yacni marka waa wax la isla garan. Haddaan ku idhaahdo darsinku waa 12 beer, 12 beer weeye. Haddaan ku idhahdo laba darsin, macnaheedu waa imise beer weeye? Dee waa 24 beer baad oranaysa. Soo ma jeed? Marka lotku haddaad maqashid waa wax laysku waafaqo standard ah oo la isla waafaqsan yahay weye. Waa intaa jawaabtiisu. Lots refer to a contract being made of a certain size, waa wax heshiis lagu yahay oo size ah. Purchased in bundles of unit called lots. Haddaa hadda wax soo gadatid, waxaas unit ay yihiin lots bay isku noqonayaan. They are standardized contract sizes. Yani isku soo xooriyo, waxaynu uga jeednaa lotka waxa weeyaan waa wax laysku waafaqsan yahay baad oranaysaa ayaa la oranaya lot la oranaya, lot size la oranaya. Waayahay, haddaba maxaa la isku waafaqsan yahay? Haddaba what are All of the lot size. Lot size-yada haddaba imise nooc ama imise qayb baa loo qaybiya haddii lagu weydiiyo? Lot size intana loo qaybiya: nooc waxaa leedahay standard lot, nooc waxaa leedahay mini lot, nooc waxaa leedahay micro lot, noocna waxaa leedahay nano lot. Standard lotku waa qofka ku shaqaysanaya lacagtiisu gaadhayso tusaale ahaan $100,000 waxaa la oranaya standard lot. Mini lotku waa qof ku shaqaynaya $10,000. Micro lotkuna waa qof ku shaqaynaya $1,000. Nano lotkuna waa qof ku shaqaynaya say kasoo qaad $100 oo kale. Halka marka lotka xikmadda ku jirta maxay tahay? Waxaad maqlaysaa qof leh ama leaderku leh 10-kaa pip qaado, 10 pip. Waxaad isweydiinaysaa 10 pip maxaa laga faa'iiday? Oo su-aal mar badan lasoo weydiiyo, adna laga yaabo inaad su-aashaasi kugu timi. 10 pip baa qofkaasi faa'ida lagu oranaya, ama 20 pip baa la faa'iiday, ama 100 pip baa la faa'iiday. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, imise dollar buu qofkaasi faa'iiday ayaa meesha imaanaysa. Su-aashaas jawaabteeda waxay kasoo dhex baxaysaa lotka qofku uu isticmaalay. Lotka qofku uu isticmaalay ayay kasoo dhex baxaysaa. Waa hagaag, aan sii socdo, bal ila soco. Hadda waxaan rabaa inaan si fiican idila fahatid. How do lots correlate to profit and loss? Lotku seebuu xidhiidh ula leeyahay faa'iidada iyo khasaaraha? Halkan si fiican u eg. Tusaale ahaan standardka lagu ogolaya standard lot, haddii uu lotkaagu yahay unitka lacagta haysta $100,000 ay tahay, waxaa lagu ogolayaa volumeka ama meesha lotka ah inaad ka dhigatid 1.00 qiyaas ahaan. Hal ha ka badin baa lagu leeyahay, one keliya ku qoro. Macnaheedu marka maxaa weeye? Halkan eegaat inaa halkan one ku qortaay waxaa shardi ku xidhan lacagta haystaa inay $100,000 ay tahay qiyaas ahaan ama ku dhowdahay. Haddii marka aan hal ku qoro lot sizekayga, haddaan hal ku qoro halkii pip waxaan faa'iidayaa $10. Aan si kala dhaho, haddii la khasaarana halkii pip waxaan khasaarayaa $10. 10 pip baaba saaka lasoo diray. Markaasaa take profitkan waxaa lagu soo xidhay 10 pip inaad faa'idid. Haddii stop losska khasaare laadan, waxaa lagu soo xidhay 10 pip inaad khasaartid. Macnaheedu waxa haddaad $100,000 haystay, haddii aan khasaaro say ka soo qaad 10 pip, dee halkii pipna $10 la faa'iidayo oo lotkayga uu ku qornaa hal ku qornaa, macnaheedu marka 10 baan 10 ku dhufanaya, $100 ayaan khasaaray weeyaan. Qof marka $100,000 haystaay xanuun badan kuma hayso hadduu $100 khasaaro. Ma fahanti? Haddii la faa'iidana, ninkan wuxuu faa'iidayaa $100 ayuu faa'iidaya, 10-kii buu faa'iidayaa. Haddii lacagtaad ku shaqaynaysa ay tahay mini lot oo loo jeedo $10,000, waxaa lagula talinayaa inaad isticmaashid lotka ah 0.10 ama 0.1. Eberku saas ka darsanay 0.1. Macnaheedu waxaa weeye halkii pip waxaad faa'iidaysaa $1 ama waxaad khasaaraysaa $1. Ila markaad signalka gashanaysid, haddeer taxadar baan kulahaa, soo digniin baan kusiiyo aan kulahaa maxay? Qofka aad signal ka qaadanaysid, Soomaalida waxay odhan jireen qofkaad kabahaaga ka tolanaysid kabihiisa la bay odhan jireen. Yacni qofka aad signalka ka qaadanaysid iska hubayso kuma odhan cashirka hadda bilowgiisii, oo ha noqdo qof la og yahay oo horey usoo guulaystay oo guulahiisii ay qoran yihiin, waa inuu noqdo qofkaasi. Qof laakiin barbaranaya ama bil ama 2 ama 3 bilood ama 4 bilood ku jiray IML ama forex ku jiray, signalkiisa ha qaadan. Qofkaasna waxaa fiican inuusan isagu dadka lugooyn, uusan signal dirin baa fiican, ee uu dadka yidhahda maxay: "War walaalayaal, wax barta, aniguna arday baan ahay, wax baro," inuu qof yidhahdaa. Marka u fiirso, haddii marka qofkaas weliba signalka aad hubtid aad qaadatid baa haddana lagu leeyahay ka taxadar, haddii khasaara yimaado imisaad khasaaraysa waanaad og tahay, haddii faa'iida yimaadana imisaad faa'iidaysaa waanaad og tahay. Casharkii pipka waxaan kugu soo dhigay, waan kugu soo baray qaabka pipka loo xisaabinaya suuqa, entryga meesha priceka suuqa markaan ka galo iyo meesha exitka aan ka baxayo oo ah exit tusaale ahaan ah meeshaan dhiganayo take profitka oo kale aan le halkaan kaga baxo, inta pip ay ku jirta sida loo soo saaro waan ku bara. Haddii maanta signal laguu soo diro ama beri signal laguu soo diro, signalkaas ardayo waa inaad oran kartaa intaasoo pip baa ku jira, lot sizekaan isticmaalayaa waa 0.1, saa darteed 0.1 haddaan isticmaalayo intaasoo pipna ku jirto, haddii faa'iida la aadan, take profit la aadana, intaasaan faa'iidaya, haddii khasaare la aadana intaasaan khasaaraya, waa inaad ogta. Warkaas wacdiya sooma? Haddaad $1,000 ku shaqaynaysidna 0.01 ku shaqee, lotka isticmaal ha noqo 0.01. Macnaheedu marka waxaa weeye halkii pip waxaad faa'idi doontaa ama khasaari doontaa 0.1 oo ah 10 centi, 10 centi. Haddii $100 aad ku shaqaynaysid, Oo nano lot uu noqonayo, sizekaaga noqonayo 0.001 isticmaal ayaa lagu leeyahay oo lot size isticmaal. Macnaheedu waa marka waa maxay? 0.01 ayaan faa'iidayaa ama khasaaraya, waa hal centi oo kale. Waa isfahnay sooma? Marka maxaa laga cararayaa? Waxaa dhacaysa oo aan marka qaarkood aragnaa qof gebigiisa $100 haysto, hadda u fiirso, oo real accountkiisa ay ku jirto $100, oo ka oranaya waxaan rabaa inaan faa'iido maanta $100 ama $200. Sidaa darteed baan ku oranaya waa inaan lot size weyn geliyaa, oo haddii waxaan kaleeyahay aan geliyo 0.001 kan haddaan geliyo waxba faa'idi maayo, waxaa laga yaabaa $1 ama $2 maantuna faa'iido ya buu ka oranaya. Way marka maxaad doonaysaa? Waxaan ku xaraynaya buu ka oranaya, leverage weynna wuu haystaa, 0.1 baan ku xaraynaya buu ka oranaya, ama one baan ba ku xaraynayaa. U fiirso, hadduu one ku xareeyo, hal signal keliya hadduu geliyo, 10 pipna xagga la khasaaro, khasaara la aado, 10 pip la khasaaro, qofkaasi boqolkii dollar maxaa ku dhacay? Boqolkiisiiba waa khasaare, waa zero, akoonkiisi xidhay, akoonkiisi xidhay, oo in lacag kale noqonaysa. Sidaa darteed baan mar walba ku talinayaa ardayow inaad isticmaashid lot size aad u yar. Haddaad $100 haysatid, kan haddaadba ka khashaafisid, kan ha dhaafin 0.01, ha dhaafin xitaa 0.02 ha ka dhigin. Mar dee $100 lacagtaada tahay, 0.1 kaa deganow, 0.01 kaa deganow, ha dhaafin. Haddaad halkan tiraa 0.1 baa ma ka dhigayaana, dee marka waxa weeye adaa gacantaada isku dilaa la odhanaya, gacantaadaa isku dilay. Warkaasina waxaan filayaa marka inuu cad yahay ee qaabkii aad suuqa ugu jiri lahayd, waa haddaad rabtid ganacsigan inaad mustaqbal dheer aad kusii jirtid. Waxaan filaya casharkaasi marka intaas ayuu ku dhammaaday. Wixii su-aalaha insha Allah barta YouTube-ka hadda aad ka arkaysa, insha Allah comment kusoo qor haddaadan fahmin ama wixii aadan fahmin ama casharkaad leedahay ha lasoo horumariyo, waayo casharada dee waxaan usoo kala horumaraysaa is leeyahay way ugu kala faa'iido badan ama xilliga loo baahan yahay. Comment marka like ha ilaawin inaad casharaan share tiraahdo, walaalaha aad gaarsid. Sidoo kale haddaan account IML aadan lahayn, casharka dambe qaybta dambe daawo. Sidoo kale account real haddaa u baahan tahay in lagaa caawiyana, telephone numberkayga qaybta dambe ku qoran ee WhatsAppka ah ayaad igala soo xiriiri kartaa saan kaaga caawiyo dhanka accountka realka ah aad ku shaqaysan lahayd insha Allah. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sidee baan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin lahayd IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xaggee baan ku dirayaa macalin saan IML uga mid noqdo. Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master card. Haddaad Visa leedahay ama Master card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan "Welcome to Mohamed Jamas website" iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan waxaan ku dhufanayaa maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anigu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waag markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi.
Wuxuu kaloo ku weydiinayaa maxay? Usernameka akoonkaaga aad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card, card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalaysa iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Daarasalaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad waddamada kale joogtidna taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan markaa Soomaaliya aan ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigi karaa xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaa join now tiraahidna uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana ku soo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.